Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Erik Prince, nin Erik Prince la yidhaahdo, waxa weeyaan waa nin caana oo maaha inay dad caano businessmanka inay garanayaan, waa nin ay xataa xukuumadaha caalamka ay aad u garanayaan. Ninkani wuxuu aad iyo aad ugu caan noqday markii ay dagaalkii ay ku bilaabeen Maraykan ay tageen Afghanistan iyo Ciraaq. Marka ninkani wuxuu ahaa nin wuxuu ka dhashay caailad ama aabihiis wuxuu ahaa nin aad u taajira oo businesska ku dhex jira. Marka ninkan markuu yaraa jaamacaddii buu galay. Jaamacaddiina marka hore waxa ka horreysay ciidamadu galay, ciidamadii buu xamili kara waayey, ilaa sanadyo bar buu ku jiray, uu ka baxay. Dabeetana businesskuu galay, businesskii markuu ka baxay iqtisaad buu galay. Markuu ka baxay wuxuu u shaqeynayay nin ka shaqeeyay, tababar buu ku qaadanayay guriga cad, the White House ee Maraykan. Marka ninkan halkaa ayuu cilaaqado, waa nin dee aad u fariid ah oo aad u maskax weyn. Cilaaqadihii waxa uu halkaa uu ka samaystay ayaa hadhow mustaqbalka aad iyo aad u anfacaya. Marka ninkani markuu arrintaasoo dhan kasoo dhaqaaqay oo cimrigii uu soo bilaabmaday, wuxuu bilaabay, wuxuu doonayay inuu sharikad furto. Laakiin sharikada doonayay inuu furto, wuxuu doonayay inuu shirkad furto, shirkad amniya. Shirkad amniya waxaynu u naqaanaa dadka shirkadda amniga ka shaqeeya waxa weeyaan dadka calooshooda u shaqaysta, waa askar ama ahaan jirtay ama tahay oo shirkadda kasoo qayb gashay. Marka mushaharkooda u shaqaystaan, waxa loo diraba, dadka lasoo dilayo, meesha lasoo qarxinayo, meesha lasoo balanbalinayo, waa muxuu ahaa iyakay u taallaa, wixii loo diraba way ku dhaqaaqayaan. Marka shirkadahaas oo kale contract bay ka qaataan, caqdi bay ka qaataan xukuumadaha. Marka ninkan xukuumad caqdigii ugu horreeyey aabihii, horta ninka lacag fiican buu uga tegey markuu ka dhintay aabihii, bilyan wax ka yara badan buu ka tegey. Marka isagii walaalihii, saddex walaalooda habla ayuu lahaa. Dee marka la kala qaybsaday lacag fiican baa usoo hadhaysa. Marka shirkadaas ku asaasay, dhowr qofna way shuraako way la soo galeen oo kamid ah nin barlaaminka congresska ka shaqayn jiray Maraykan ah. Marka calaya xaal, qaybtii ugu horreysay uu bilaabay inuu shaqeeyo waxa weeyaan markii 1998kii ay qaraxii ka dhacay Kenya iyo Tanzania iyo doonidii lagu qarxiyey Yemen Cadan agteeda ayaa ahaa markii ugu horreysay qaacidada la garto inay jirto wax caynkaasoo kale la yidhahdo. Calaya xaal, markaa dabeetana waxaa ka dambeeyey duulkii lagu duulay Afghanistan. Markaa contractkii ugu horreeyey halkaa ku qaatay halkaas ahayd oo contract aad u fiican buu ahaa, laakiin uu ku fashilmaday. Su-aashaan waxa miyuu ku fashilmaday mise isaga ku dadaalay inuu dhibaato weyn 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 u geysto shacabka muslimka ee Afghanistan? Marka meesha uu ka soo baxay, markuu meesha ka soo baxay, caqdi kalea la siiyey oo ahaa Ciraaq. Ciraaqiina halkaasay sharikadu caan iyo caan aad aad uga noqotay oo dhibaato badan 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 buu u geystay ummadda.